Waayahay, marka laga soo tago Jubbaland doorashada ay ka shaqeynayso, xogo kale waxaa jira in shir uu ka dhacayo magaalada Kismaayo, iyadoo maxaa kala soconaa?
Xogtaas aad ay u xoogan tahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed madaxda la baxdana warmurtiyeedkooda ku shaaciyeen inay muhiim tahay in la isku imaado, dhowaanna gogol ay sameyn doonaan. Marka golahan dhowr jeer hore saan u sheegay inta barnaamijka uu socday qeybihiisii hore, golahan waxaa ku midaysan Siciid Deni, Axmed Madoobe, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madax kale oo dalkan xilaal kala duwan kasoo qabtay. Madaxdaas sida xogta xooggeedu ay sheegayso Kismaayoy tagi doonaan, waxay ka shaqeyn doonaan ama ay ka arrinsan doonaan xaaladda guud ee dalka. Waxay kaloo ka hadli doonaan sida laga yeelayo doorashada qof doorashadan ay wada dowladda Soomaaliya ee qof iyo codka ah.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkanna waxaan ku dul istaagaynaa doorashada qof iyo cod ee la filayo inay dalka ka dhacdo, iyadoo ay xusid mudan tahay in markii ugu horreysay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir saaka laga qaatay kaarka doorashada qof iyo cod, gaar ahaana midda golaha deegaanka ee gobolkani Banaadir lagu dooranayo. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey doorashadaasi oo muddooyinkii dambe khilaaf xooggan uu ka taagnaa, sidoo kalena mucaaradka iyo dowladdu aysan heshiis rasmi ah ka gaarin, ayaan waxaan ku eegi doonaa falanqeyn. Waxaana barnaamijka qeyb igala ah Jacfar Maxamed Jimcaale oo ka mid ah howlwadeenada Kalsan TV. Ugu horeyn kusoo dhawow Jacfar barnaamijka. Bal ka waran qaadashada kaarka oo maanta ka bilaabatay gobolka Banaadir.
Waya Faysal, waa mahadsan tahay. Iyadoo weli khilaafyo ay jiraan, markii ugu horreeyay muddo kadib maanta magaalada Muqdisho degmooyin badan oo kamid ah oo ilaa iyo 7 degmo ah waxaa si rasmi ah dadka horey isku diiwaangeliyey u qaateen kaarka rasmiga ee codbixinta. Degmooyinkan ilaa iyo 7da ah waxaa daahfuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha madaxa waa qaranka Cabdikariin Axmed Xasan. Marka degmooyinkan dhowrka ah ee ku yaala gobolka Banaadir dadweyne fara badanaa saakay waxay u galeen safaf dhaadheer sidii u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta. Si rasmi ayuuna u bilowday dadka inay kaararka qaataan. Kaararkan marka waxay suurto geli doonaan in qofka uu codkiisa dhiibto. Macnaha markii hore dadku waxay haysteen warqad, warqadaas waxay ahayd shahaado muujinaysa qofkan inuu isdiiwaangeliyey. Dadkii hadda hore isku diiwaangeliyey marka intii doorashada dadkii ay socotay diiwaangelinta dadweynaha, dadkii kaarkaas qaatay hadda waxay marka kaarkii rasmiga ayaa la siinayaa. Kaarkaas markii la siiyo oo goobihii iska diiwaangeliyeen ay tagayaan, kaarkaas markay qaataan waxay u diyaar garoobayaan maalinta doorashada loo dareerayo inay codadkooda dhibtaan.
Waayahay, doorasho qof iyo cod ah iyo saasaantii ayaa muuqata inay bilaabatay. Horta doorashadan heshiis ma laga gaaray? Maxaase doorashadan ay noqon kartaa qof iyo cod dalka ma ka dhici kartaa?
Dib markaa u laabano, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdiisa ama madaxda dowladduba dhowr jeer hore waxa ay sheegeen in dowladdan ay ka go-an tahay sidii dalka ay uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxaa jiray dadaalo badan oo dowladdu ay sameyday oo ku aadan sidii mucaaradka loogu qanci lahaa in doorashadii qof iyo codka ah ee ka dhaceyda dalka inay ka qayb noqdaan. Tabashooyin badanaa jiray oo mucaaradku ay qabaan dhowr jeer oo hore. Sida la ogyahay ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, waxaa jiray kulamo ay yeesheen madaxda mucaaradka oo madasha samata bixinta ku mideysnaa iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. Kulamadaas ilaa iyo 5 kulan ayay yeesheen, ma jirin wax natiijo ah oo ku aadan doorashada. Intaa kadib muddadii khilaafka uu jiray ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya waxay ka shaqeynayday maalin maalinta ka dambeydo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkuna way isii bahaysanayaan, way is urursanayaan, waxayna diidan yihiin doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Waxay soo bandhigeen sababo badan ay ku diidayaan, waxay soo bandhigeen arrimo badan oo dowladdu ay ahayd inay sameydo sida aragtida mucaaradka ay qabaan, laakiin ay ka gaabiday dowladdu. Dhowaan waxaa midoobay sida la ogyahay ururo ama madax hore oo dalkan xilal kala duwan kasoo qabtay. Madaxdaas hore waxay soo saareen bayaan, waxay la baxeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa ku jira madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweyneyaal hore oo Sheekh Shariif ku jiro iyo madax kale oo siyaasiyiin ah. Madaxdaas waxay isla garteen in ama ay soo saareen warmurtiyeedkoodu waxaa ku jiray in muhiim ay tahay in loo laabto dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu tilmaamaa doorasho dadban, balse dowladdu markii teeramkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabtay, dastuurkaas waxaa laga bedelay doorasho qof iyo codaha in dalka ay ka dhacdo, arrimo tilmaamaya dastuurkii lagu dara. Marka weli khilaaf xooganaa jiro oo dowladd iyo mucaaradka ah.
Isku soo dhawaasho xataa ma jirto. Dowladdu waxa ka go-an doorasho qof iyo cod inay qabato, mucaaradkuna dastuurkii in loo laabto.
Waayahay, doorashadii maantay kaar qaadashadii aad joogteen goobjooga ka ahaydeen, marka la fiiriyo doorashadan, ma jirtaa wakti oo hadda la leeyahay dowladdu ay qabatay oo ku aadan in ay u baahan tahay wakti kooban ay ku qabato, mise wakti kaloo dheeraada ay u baahnaan doontaa?
Yow, shaki badanaa jiro oo iyo tuhun badan oo mucaaradku ay sameynayaan oo ku aadan in muddo kororsi uu dhacayo. Su-aashaada haddaa usoo laabto, ma jiro warar yacni jadwal rasmi oo ku aadan in doorashada xilliga ay ku dhaceedo, laakiin waxaa jira jadwal rasmi oo ku aadan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir oo guddiga doorashooyinka dhowr jeer ay dib u dhigeen. Hadda marka waxaa muuqato inta sanadka uusan dhammaan in laga shaqeynayo sidii gobolkan Banaadir golo deegaan uu u yeelan lahaa, loo soo dooran lahaa madaxda degmooyinka, gudoomiyaha gobolka. Marka lama oga laakiin xaaladda siday noqon doonto, laakiin dadkii halka milyan ku dhowaa in kaarar la siiyo, Faysal, waqti badan ay qaadan doontaa. Aaday dadku u badan yihiin. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen ilaa iyo 1 milyan ku dhowaad oo dad ah inay iska diiwaangeliyeen gobolkan Banaadir. Marka dadkaas oo meelo kala duwan iska diiwaangeliyey, inta kaarka laga gaarsiinayo dhowr qaadan karto. Diiwaangelintuna intay socoto waa la ogaa. Marka siday u fududeyn doonaan lama ogo guddiga doorashooyinku in dadka kaararka ay waqti hore siiyaan si doorashadii waqti hore loogu dareero.
Way eedeyn badanaa jirtay oo ahayd in qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo madaxda dowladdaba in lagu eedeynayay in kaararkii hore ee la qaatay in qaar ka mid ah dadka si qasaba loogu, ama ha ahaato in dadka dadweynaha qofkii wadda marayo kale in la joojiyo, kii gaari saaran lasoo leexiyo. Suurtagal ma tahay hadde in mar kale haddana kaarka ay dib u qaataan? Ayada xataa soo caqabad ma noqon karto?
Yow, eedeymahaas waa baraha bulshada ay soo galeen, dadkii dadweynaha eedeymahaas ay jeedinayeen, laakiin guddiga doorashooyinka wuxuu si rasmi u beeniyey su-aalo aan dhowaan weydiinay in ay jiraan dad khasab lagu diiwaangeliyey. Sidoo kale booliiska way beeniyeen arrintaas, afhayeenkoodana wuu hadlay, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdina wuu hadlay. Waxa uu sheegay inaysan jirin hal qof oo si khasaba booliiska Soomaaliya ay gaari kala degeen ama waddo ay u istaageen qofkaas oo la diiwaangeliyey, laakiin dadweynuhu eedaas way qabeen.
Waayahay, marka la fiiriyo doorashada qof iyo cod, maamul goboleedyada soo galaya, gobolka Banaadir marka laga tago, iyada inta maamul goboleedyada aan u gudbin, gobolka Banaadir waxaa ku sugan xubno dowladda ka aragti duwan. Iyaga wax wara ma ka soo saareen maadaama kaarkii uu si rasmi ah u bilowday?
Ha, mucaaradku dhowr jeer ay hadleen, weliba dadka eedeymaha jeedinayay ee dhahayay dadka khasab loo diiwaangelinaya qeybay ka ahaayeen mucaaradku. Doorashadu xataa waxay ku tilmaameen qof iyo qori, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu horey u sheegay, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka mucaaradku si totally waxay u diidan yihiin ama si guudba waxay u diidan yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, waxayna soo bandhigeen sababo badan oo suurto gelinaya inaysan doorasho qof iyo cod ah waqtigan aysan suurtagal ahayn. Sababaha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa qayb ka ah in dastuurka la bedelay heshiis aan lagu ahayn, in waqtiga doorasho qof iyo cod ah lagu qaban karo aysan suurtagal ahayn oo dowladdii waqti yar ay u hartay. Arrimahaasay marka soo bandhigeen.
Waayahay, maamul goboleedyada ida marka aan gudubno, bal ka waran doorashadan maxay ka leeyihiin?
Dowlad goboleedyada ilaa saddex dowlad goboleed waxaa ka socdo si dardar leh weliba uga socdo diiwaangelinta dadweynaha: Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaa iska diiday iyo SSC, afar maamul goboleed waaye ama Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan dowladdu ay aqoonsatay isla markaana magaca laga bedelay Waqooyi Bari Soomaaliya. Way ka socotaa diiwaangelintu afartaas goobood. Dadkii way isdiiwaangelinayaan. Magaalooyin badan oo goobaha maamul goboleedyadaas ka mid ah ayay ka socotaa doorashadu ama diiwaangelinta dadweynaha. Marka heshiis ayayna kula jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedyadaas oo may kala tageen sida Puntland iyo Jubbaland ay u kala tageen iyo dowladda dhexe. Marka maamul goboleedyadan madaxdoodu way aaminsan yihiin, laakiin waxaa suurtagal ah in aragtida dowladda ay ku qanacsan yihiin, rabaanna doorasho qof iyo cod inay dhacdo, laakiin lama oga habka rasmiga suurtagal ay ku noqon karto in madaxdaas ay aqbalaan doorasho aysan ayaga waxba ka ogeyn in ay qabtaan.
Waaya, arrin Jubbaland ka cusub inay jirto ayaa maqaalo ah.
Maxay tahay wax Jubbaland ka cusub?
Maalinta Khamiista ee toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war arrinta dowladda Soomaaliya ee ka shaqeyneydo curyaami kara. Warkaas ku aadan in dowlad goboleedka Jubbaland maalmaha soo aadan uu ka shaqeynayo iyo bilooyinka soo aadanba sidii uu u qaban lahaa doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Faysalow, sida la ogyahay maamul goboleedyadu waxay qabtaan ama ay soo doortaan ama kaalin weyn ay ku leeyihiin in lasoo doorto xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedyada. Yacni waxaa jiro xildhibaan deegaana laga soo dooranaa, deegaankaas maamul goboleeda ku yaalo, madaxweynaha maamul goboleedkaas joogo wuxuu kasoo shaqeynaa sidii xildhibaankaas loo soo dooran lahaa. Weliba sanadka hadda ugu dambeeyey waxyaaba la yaab lahaa dhacayay oo madaxda dowlad goboleedyada xataa si cadi u sheegeen, qofkaa rabnaa kursi siinayna, qofkaa rabnana waa u diideyna. Marka waxaa jirtay xildhibaano badan iyo siyaasiyiin badan oo doonayay inay kuraas soo helaan, kuwaasoo loo diiday deegaanadooda inay tagaan. Marka Jubbaland hadda waxay ka shaqeynaysaa sidii ay usoo dhisi lahayd xildhibaanada dowladda dhexe ku matalaya Jubbaland, gaar ahaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Faisal, sida la ogyahay muddaxileedka 4ta sana markii la tiriyo, baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sareba ama golaha shacabka iyo aqalka sareba waqtigoodu aqalka sare uu dhamaaday, golaha shacabkana waa ogtahay oo xildhibaano badana waqtigan oo kala doornaa.
Way kala horeeyeen.
Way kala horeeyeen. Marka aqalka sare hadda Jubbaland waxay diyaar u tahay, sida ilo lagu kalsoonaa karo aan kasoo xiganay, in dhowaan ay ka shaqeynaydo sidii loo dooran lahaa xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Marka Ma waxay leeyihiin waktiga ka dhacay oo kuwa cusubaan keenina?
Waa la ogyahay aqalka sare waqtigu ka dhamaaday, mandatekooda rasmiga u dhamaaday. Jubbalandna saas darteed waxay uga shaqeynaya sidii usoo dooran lahayd. Marka arrintan waxay curyaamineydaa doorashada qof iyo codka ah ee ka shaqeynaya dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waaya, haddii Jubbaland ay doorasho aqalka sare ay ka shaqeyneyso, dowladda federaalkana ay doorasho qof iyo coda ka shaqeyneyso, halkee wax iska qabanayaan?
Iyo may waa la kala fog yahay Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo dowladda dhexe aad ay u kala fog yihiin, isku soo dhawaasho yar xataa ma jiro. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo tagay, aragtiyuu la tagay, aragtidiisa iyo aragtida Axmed Madoobe way isqaadan waayeen. Hadday isqaadan lahaayeen, ugu yaraan Axmed Madoobe waxyaabahu hadda ka shaqeynayo dib uu dhigi lahaa micnaha. Laakiin xoogo kale waxaa jira oo tilmaamayay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay mar kale kulmi karaan. Marka lama oga wax rasmiga ah ee yacni ay ku heshii karaan haddiiba mar waqtigii dhammaad uu yahay. Waqtigan oo kale madaxdu weliba hadda fiiri Axmed Madoobe waxyaabaha la isdhihi karo waqtigan heshiis ma qaadan karo ama ma qaadanayo, waxa qayb ka ah dhowaan waxay dhisteen golo la dhaho Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa ku midaysan madax hore, waxaa ku jira Siciid Deni madaxweynaha Puntland, waxaa ku jira Axmed Madoobe. Marka arrintaas eegto, suurtagal ma aha marka in Axmed Madoobe uu aqbalo doorashada iyo dowladda ka shaqeyneysa oo ah doorasho qof iyo coda in laga qabto deegaanada maamulka Jubbaland. Marka dowladdu xogo kale waxaa jirtay markii hore Gaday aada ugu dadaaleysay sidii deegaanada Gado gacanta ay ugu dhigi lahayd. Dagaalaa ka dhacay sida la ogyahay, Beled Xawaa ka mid ah meelaha dowladdu ay ku adkaatay, Dooloyo hadda isku dayday dhowr jeer. Marka haddii dowladdu plan B sida qorshuhu uu yahay, Gado ayay ka qaban kartaa sida la isdhahayo oo xogana ku helnay.
Waayahay, marka laga soo tago Jubbaland doorashada ay ka shaqeyneyso, xogo kale waxaa jira in shir uu ka dhacayo magaalada Kismaayo, iyadoo maxaa kala soconaa?
Xogtaas aad ay u xoogan tahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed madaxda la baxdana warmurtiyeedkooda ku shaaciyeen inay muhiim tahay in la isku imaado, dhowaanna gogol ay sameyn doonaan. Marka golahan dhowr jeer hore saan u sheegay inta barnaamijka uu socday qeybihiisii hore, golahan waxaa ku midaysan Siciid Deni, Axmed Madoobe, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madax kale oo dalkan xilaal kala duwan kasoo qabtay. Madaxdaas sida xogta xooggeedu ay sheegayso Kismaayoy tagi doonaan, waxay ka shaqeyn doonaan ama ay ka arrinsan doonaan xaaladda guud ee dalka. Waxay kaloo ka hadli doonaan sida laga yeelayo doorashada qof doorashadan ay wada dowladda Soomaaliya ee qof iyo codka ah. Marka ay eegto warmurtiyeedkooda iyo shirka dhacaya iyo arrimahan dhan, waxay ku tusayaan madaxdan inay diidi doonaan, si cadna ay uga soo horjeesan doonaan doorashada ay wada dowladda oo qof iyo codka ah, dadweynahana inta ugu badan ay soo dhaweeyeen doorashadaas.
Waaya, ayada muddo kororsi ma laga yaabaa inuu iman karo, maadaama doorashadii ma dhici karto iyo waa dhici kartaa la isku hayo? Muddo kororsi ayaa meeshaas ka iman kara soo lama dhihi karo?
Eedaas way jirtaa oo dowladda ayaa lagu eedeynayaa in ay dooneyso ama ay qorsheyneyso in muddo ay ku darsato. Marka muddo kororsigana waa la ogyahay caqabadihii ka dhashay teeramyadii hore. Marka dowladda dhexe kolley waxaa is leeyahay aragti fiican ay ka haysataa wax ka dhalan kara.
Waaya, beesha caalamka iyada arrinkan maxay ka leedahay doorashooyinka?
Yahow, beesha caalamka si intaa ogahay si rasmi ah khilaafkan hadda awal faragelin badanaa jiri jirtay oo ku aadan weliba warmurtiyeedyo soo saari jireen markii xaaladda camal la gaaro, laakiin waxaa is leeyahay beesha caalamka waxay sugaysaa inta dowladda waqtigeedu ka dhamaanayo oo muddada kooban ay ka
oo xoogaa dibaa loogu dhigaya. Waayahay, gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay. Bal hadda labada dhinacba waa la kala taagan yahay. Doorashadii waa soconaysaa iyo doorashadii socon mayso. Tan jiid aan ku jiido soo uma eka iyo in weli la isku dhegan yahay.
Faisal, waa mahadsan tahay. Waxaa is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer hore uu sheegay doorasho qof iyo cod ah way naga go-anta uu dhahay inay dalka ka dhacdo. Mucaaradkana markaa eegtid iyagana waxay taagan yihiin doorasho qof iyo cod ah heshiis lagu ayn ma rabno. Marka ismirwaa xoogana jiro oo ku aadan arrintaas doorashada. Sanad walbana teeramka markuu dhammaanayo ama dhamaadka ku dhow yahay, waxyaabaha ugu waaweyn siyaasiyiinta Soomaalida isku qabsadaan iskuna dagaalaan waa kursiga iyo sida doorashadu ay noqonayso. Marka ma aqaan dowladda dhexe haddaysan tanaasulin waxay mucaaradka sameyn karaan.
Marka waxay u muuqataa in loo joojin doonin macna.
Maya, xaalada jirtaba oo ku aadan ka go-naansho dowladda Soomaaliya ee ku aadan in doorasho qof iyo cod ay qabato. Marka doorashadii qof iyo codka ay hadda ka shaqeynaysaa sidii u qaban lahayd.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan intaan ku soo gabagabayno barnaamijkeenii maxaa u dambeeyey oo aan si gaara uga eegnay dowladda federaalka ah oo doorasho qof iyo cod ah markaasi sidii ay ku dhaqan gelin lahayd wadda, islamarkaana kaararkii ka qaybisay degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah, golaha deegaankana sheegtay inay muddo kooban ay ku soo gabagabeyn doonto oo inta sanadkan ka dhiman oo aan ka badnayn 2 bilood. Sidoo kalena Jubbaland oo maamul goboleedyada dalka jira qeybka ah iyadana dhankeeda ay wado qorshe kale oo ku aadan in ay soo dhisto aqalka sare xubnihii ku matali lahaa in ay soo doorato, oo ay iyadu ku eedeysay in waktigii la doortay aqalkii sare muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Intaas ayaa ugu muhiimsanayd barnaamijkan. Mid la-aan inta dib u kulmi doono, dhammaanteed isku duba nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.